Fakatay qofka bini'aadamka meel shar way ugu dhici kartaa, ama madaxay ugu dhici kartaa, ama caloolay ugu dhici kartaa, ama wadnay ugu dhici kartaa, ama keliya ugu dhici kartaa. Si goobjoogana ma joogin, dimbaarahana ma joogin.
Ninkaanoo ordaayana waa na soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno telefonaa nagala soo waa, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye.
Dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii marxuum si uu u dhadhamiyo wixii uu u dhadhansiiyey.
Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah.
Laakiin habeenkaasaa caag biyo rag cabayaan ka qaatay, anoo on ahaan ka qaatay biyaha. Marka kiniin lagu daro waa dhadhamaa, soo maaha? Biyihii marka xoogaa marka qujuc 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 aan siiyaan, waxaan ka dareemay intay biyaha kiniin leeyihiin. Markaasaa erbrini kiniiniga leeyihiin, ayar kiniina ku jiro meeshaa farta isaga saaray bis waa soo baxa. Marka aniga marka balaadiga qofka balaadinka ah taliye, aniga tarbar waa la isoo siiyey, waxaan la isoo siiyey cadowgii intaad toogto ragga hadda sida hadda la sheegaayo, midna waxay ku dhacda wadnaha, midna dhuunta, midna qiska, sida la sheegaya buufka. Xabad fakatay qofka bini'aadamka meel shar way ugu dhici kartaa, ama madaxay ugu dhici kartaa, ama caloolay ugu dhici kartaa, ama wadnay ugu dhici kartaa, ama keliya ugu dhici kartaa. Asiga taliyaha hadda wuxuu yidhi si bareer ah ayuu dhuunta wadnaha xabad baalooto koowaad ugu dhuftay uu yidhi. Si goobjoogana ma joogin, dimbaarahana ma joogin.
Mudana guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ee 9-kii bishii labaad 2024, eedaysanaha maxkamadda hortaagan 8 saac habeennimo ayuu waardiye ka degay oo ka saarnay xerada Hiilweyne ee Balcad ku taala xoogga dalka Soomaaliyeed. 8 saac habeennimo waardiye ka degay, waa baxay. Waxa uu tegey meel aroos lagu qabay, halkaasoo ay ka jirtay farxad iyo damaashaad. Halkaas eedaysanuhu markii uu tegey, gabdhaha uu ku dooday in uu wiilal ka difaacayay isagaa qabsaday, isagaa jiidanayay, isagaa rabay inuu dadka kala durgo si uu u kufsado. Dhallinyaradii markii ay soo baxdane wuxuu ku furay xabado.
Meesha habeenay ahayd, weliba xilli damba oo abbaara 9-ka iyo 8-da meesha u dhexaysa.
Asigii gabadhow inuu ku wata rabaa, ayagana gabadhay difaacayeen. Gabadha maa hortaan ku wadaysaa iyo waraa isku leexda ka baxme. Kiiska sidaas u ahay.
Jilbaabkoo dhab iga dhah, ideeyaa dhah, makudeynayo dhah. Gabar walaashay joogtaa maha qaylisay. Way imaadeen yeerta walaalkay imaadeen. Gabarta walaashay dayoo dhahay, ma deynayo dhahay, kadibna xabadoo furo.
Ninkaanoo ordaayana waa na soo dhex maray. Maxaa dhacay haddaan dhahno telefonaa nagala soo waa, waxaa nala dhahay wiilalaa dhintay, wiilalana dhaawac waaye. Gaari ha la saara ninkii dilay, hadduu ninka ordaayaya aanan ka daba kacaynaan dhah meeshaynaan ka daba kacno. Qoriga oo xiriga garkiisa meelaan ka sii qaadno iyo dooraan la xiriireynaan wacaynay oon dhehaynay ninkaasaan ku daba taagannahay, laba dhaawac u taha, halna oo meed u yahay. Iyo door xerada markii la gelaayo uu ninkii ku qabtay, asagoo ku qabtay iyo ununkiia iskula kulanno. Qiraal cadow hortayna ka sameeyey saddex baaloota inuu nimanka ku dhiftay.
Way u yimideen, bartaasuu taagan yahay, way u yimideen, way soo wadeen, waa noo keeneen. Hadday noo keeneen saantiisi aawda yidheen, waa tanaha ku istaagay yidheen. Uu ku istaagay saanti si qalada ugu istaagay, gadaala uu ciribta aga daba mariyey. Taliyaha waxay yidhi waraa safxi ugu istaag, haddana wuu ku hormariyey. Markaasa waxaa ku dhahay ninkan aniga magaciisa waa laysoo sheegay, waana maaragtay inuu in la weydiiyo muhiimaddu ma tahay ere, waa la weydii karaa uu yidhi. Markaas magaciisa rasmiga ma aqaano, magac koofaar oo Faroodo laleeyaha aa lay sheegay. War Faroodo ma lagu yidhaaha? Waa la yidhaha uu yidhi. Waxaan dhahay markaas xirigaada qori oo kadahay aawo? Waa kanaha xirigiisi aaway? Waa iga maqan yahay uu yidhi. Markaasaan jaabka kasoo baxshay, waxaan dhahay xiriga malada waa lehaya uu yidhi. Ay taliya eray, taliya waxaa yidhi maaragtay ninkan ka warran, dadka aa soo dishay ma saxa ma soo been? Waa saxa uu yidhi.
Markaas baaritaan dheeri ah oo baaris ku sameeyey kiiskaani, waxaa ii soo baxday in eedeysanay dable xooga Maxamed Cabdi Axmed Buule uu si bareera u dilay laba marxuum muwaadiniin Soomaaliyeed oo dunida hanka lahaa iyo mustaqbal, Ay waxbarasho ku jireen oo arday quraan dugsi quraan ah oo kale dhaawac kale u geystay muwaadin shacab Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ah 13 jir oo beel ku fadhiistay xabadda ilaa hadda ku jiro isbitaalka Kalkaal oo ku yahay Darjiinka. Wuxuu kaloo kufsi u geystay, iskuday kufsi u geystay Xaawo Ibraahim Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah kuna nool deegaankaas. Waxaana loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in eedeysanaha uu difaaco muwaadiniinta Soomaaliyeed, loogu talagalay in uu ka difaaco cadowga, maaha inuu ku jeesto muwaadiniin Soomaaliyeed oo dib u geysto asagoo isticmaalayo maadooyinka drugs. Wuxuuna sharafta uga dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, isagoona muwaadiniinka Soomaaliyeed si bareer cad u dilay.
Annagoo soo gebagabeyneyna eedda loo haysto eedaysanaha maxkamadda hortaagan, eedaysanuhu waxa uu aan ku soo eedeynay dil bareer ah iyo dhaawac, iskuday kufsi iyo inuu isticmaalay daroogo. Mudana guddoomiye, garsooraal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ka tirsan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababaro inay ilaaliyaan dalka iyo dadka iyo diinta, shacabka Soomaaliyeedna ay gacan u fidiyaan. Ma samaynin intaas ee iyagoo farxad qaba oo aroosaya ayuu farxaddii wuxuu u bedelay mugdi iyo ooyin ku bedelay. Mudana guddoomiye, sida uu maxkamaddaba ka hor qirtay, wuxuu dilay laba marxuum oo da'yara. Waxaan rabaa leexashada qareenka oo u leexanayo u dhahayo naftiisa u difaacanayo. Yaa loo sheegaa da'yar yaa nin qorale weeraraysa? Waxaan filaa ma jirto. 15 jir yaa nin qore haysta weeraraya? Mudana guddoomiye, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay uuna yahay qiraalku sayidul adila, maadaama aan keenay markhaati sharci ah oo ku filan eedda loo haysto, maadaama eedaysanuhu uu sidii xasharaad u dilay bani aadamkii xurmada lahaa, dabcan waa alqatlu alcamdi oo sidaan u dhacay. Sidoo kale waxaysan waxba ka jirin eedaysanaha xabadda waa iga fakta yiri, sababtoo ah waxaa lagu soo tababaraa ka ilaali naftaada oo ka ilaali nafta walaalka. Ballanteeda u haystay, qoraga halistiisou yaqiinay, inuu yaqiin waxaa kuu daliila saddex baalooto u ridoo kaliya. Saddexda baalooto dadka xagow kaga dhuftay? Wuxuu kaga dhuftay meesha laga dhinto. Maxay hadday fakato lugta uga dhici weyse? Muxuuse mid ka mida ula gafi waayo ugu yaraan? Mudane guddoomiye, waa nin taxadir badan la geliyey, dowladdu ay u gelisay inuu cadowga la dagaalo, hase yeeshee ku dilay shacabkii Soomaaliyeed, weliba da'yarti ahaa. Mudane guddoomiye, maadaama aan caddeynay aan u keennay markhaati, isagubana uu qiraal yahay qodobka ugu culus, maadaama markhaati isku xirxiran ilaa laga soo qabta aan keennay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala madaxiisa kuusaba oo uu soo dejiyey qisaas, maadaama qisaasku raxmad adduunka loo soo dejiyey dadkuna ay ku nabad galaan uu yahay, maadaama aan caddaynay wax kastoo noogala baahnay sharcan wa qaanuunan aan maxkamadda ka hor caddaynay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay aqbasho eedayna, inay aqbasho gebagabadayna, in ay aqbasho codsigayna oo ah dil toogasho ah oo ah qisaastii labadii marxuum, si uu u dhadhamiyo wixii uu u dhadhansiiyey.
Subaxnimada saaka ah, abbaaro 9-ka subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysane deble xoogga 62461 Maxamed Cabdi Axmed Buule, 26 jir ah, ina Xaawaluul Xasan Cabdulle, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka 31aad, guutada 30aad ee Birjeex, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiye culus oo kale ah inuu isticmaalay maandooriye noociisu yahay tramadol iyo kaniinka loo yaqaano 225, iyo labo, iskuday kufsi oo uu ku sameeyey dhibanad Xaawo Ibraahim Nuur oo 15 jir ah, saddex, dil bareer ah oo u geystay marxuumiinta kale ah Xuseen Shiraaye Maxamed Iyo marxuum Abuukar Cali Maxamuud. Afar, inuu dhaawac culus u geystay dhibane Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Dembiyadaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii labaad 2024, abbaaro 3:20 habeennimo. Goobta dembiga uu ka dhacay waa deegaanka Carafaag ee degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda loo jeediyey eedeysanaha oo maxkamadda ka hor sheegay in muran ka dhashay in ay hor istaageen isaga saddexda dhallinyaro ah, muran kadib uu qorigiisa xabada uu ka tuuray ay u geeriyoodeen laba ka mid ah dadkaasi. Marag furka maxkamadda markhaatiyaasha markii ay dhegaysatay, maxkamaddu waxay ka hor caddeeyeen in eedeysanaha oo qabsaday dhibanad Xaawo Ibraahim Nuur iyo marxuumiinta ay muran dhex maray kadib uu xabada uu ku riday eedeysanaha, sidaasna ay ku geeriyoodeen labada marxuum. Markay maxkamaddu aragtay marag muujinada kale ah qoriga AK 47 oo u isticmaalay eedeysanaha inuu xabadaha ka rido, fooqyadii iyo gumicii uu tuuray eedeysanaha, warqadda dhimashada marxuumiinta. Maxkamaddu markay dhuuxday doodda u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Axmed Buule Baroode uu galay dembiyo culus oo kale ah dil kas ah, dhaawac culus iyo isticmaalka kaniiniyada kale ah tramadol iyo kaniinka loo yaqaano 225 si uu sakhrad uga helo. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xuseen Shiraaye Maxamed iyo Abuukar Cali Maxamuud.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Shiraaye Maxamed Carabow aa la yidhaahdaa. Wiilasha oo dhinteen wiil ka mid ahaan dhalay, Xuseen Shiraaye Maxamed Carabow aa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiina. Waxa waaye maxkamadda saakaan waana ayna wacday, waana nimid horna maaragtay gacan ku dhiiglaha maxkamadda gacanta ku haysay, waa noola qabtay, waa noola xiray, waa nala wacay, waa nimid. Go'aanka ay maxkamadda soo saartay waa go'aanna anfacayo, waana ku qanacsannahay, aniga nafahantiya ku qanacsanahay. Dadkana waxa waaye, ma ogtahay, naxariista waa lagu qancaa qofka. Waxa waaye markay maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo Ilaahay soo baneeyey maaragtay waddada qaad la yidhaahay qaado, waa ku qanacsan tahay. Marka maxkamadda waa sharfaynaa, alxamdulillah, shukr caalamiina. Xukunkaas ay noo riday na waa ku qanacsannahay.
Maxkamadda sharafta leh ciidamada qalabka sida waxaan ka codsahayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad inay ninkaas dhameeyey wiilasha jiilka yaro soo koraayo ee dalka iyo dalka dadka difaaci lahay ee in ay noo geyso aan ka codsayna. Maxkamadda amar ma aha, codsi waaye. Waxaan ka codsaynaa meesha dhibka ka dhacay waxaa joogaa niman dhallinyara oo ninkan lamida si ay uga waana qaataan. Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogto aan ka codsahaynaa inay dadka ninkaas noo geyso meesha falka ka dhacay. Maxkamaddan xukunka ay gaarto waa ku qanacsanna.
Waxaan dhalay Abuukar Cali Maxamuud, marxuumka Abuukar Cali Maxamuud aan dhalay. Waxaan Balcad uga imiday maxkamadda oy wiilkayga dilay oy noo soo wacday. Wax maxkamadda sharafta le waa ku mahadsantahay, dilka toogashaa way ku xukuntay, waana uga mahad celihaynaa, hana noo dedejiyaano qisaastiisa saan u aragno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.